Shirkan jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen dhalinyaro iyo aqoon-yahan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay taageereen go'aanka uu qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ah in la kala diro ergooyin ka socda gobolka Sanaag, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey muran ba'an dhaliyey. Haddaba dhalinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale waxay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrin maalmahanba saxaafadda qoraysay ee beeyada iyo dad lagu soo ururiyey halkan oo ay ku soo ururisay Asli Maydi, halkan masallaha guri uu leeyahay Asli Maydi. Waxaanu ka hadlaynaa dadka la soo ururiyey inaanay ahayn beeyeysato, aanay ahayna dad matela gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna dadkii mateli lahaa waxay joogaan gobolka Sanaag. Dadkani dad matela maaha, waa dad ay soo kaxaysatay Asli Maydi oo aan ahayn dadkii xaqlayaasha ahaa, laakiin u ah suuqgeyn. Waxaanu ku bogaadinaynaa dowladda sida fiican ay u garatay inaanay dadkan ahayn dadkii dadka matelayey, ayna yihiin shirkad. Dalkana waxaa ka jira shirkado badan oo ganacsi, waa free marketing. Saddex shirkadood baa jira oo beeyada iibsada: waa Samgam, waa Asli Maydida, waa Ismaaciiliya. Saddexdaasiba free bay u yihiin. Marka inay mid odayaal soo urursato oo marshuuc ay hore u cuntay mar labaad cunto, marshuucii hore ay cuntay wuxuu ahaa 2.5 milyan oo lagu talagalay in dadka beeyeysatada ah geedka lagu xanaaneeyo, wadooyin lagu sameeyo, iskuullo lagu sameeyo, laga sameeyo, dadkii abaaraystay wax lagu siiyo.
Waxaa jira siyaasiyiin kale oo gobolku leeyahay wax laga weydiin kara arrimaha siyaasadda, sida ay sheegeen inay madaxweynaha arrimaha siyaasadda gobolka kala hadlayaan. Mana moogana madaxweynaha iyo dowladdu dee gobolka iyo howlihiisu siday u socdaan, oo shaloo dambaysa wasiirka biyaha joogay oo ka sheekeynaya horumarka iyo sida biyaha gobolka loo horumarinayo iyo wadooyinkii. Marka in lagu soo gabado odayaal oo la yidhaahdo iyadoo mashruuc la dhex marinayo bulshadu diidan tahay oo bulshadu ka soo horjeedo, waxaan u arkaa iyana ayaan daro. Haddii shirkaddu doonayso inay beeyada maalgeliso, inay sharciyadda waddanka raacdo, isla markaana ay dadka bulshada kasbato ayaa muhiima. Oo afar oday oo aan cidna matelin oo bulshadii gobolkuba ka soo horjeedo, sidaa miidiyahaba ku arkayno, inay yidhahdaan waxaanu matelaa bulshadii, oo dabeedna iyaguna marketing iyo suuqgeyn u noqdaan shirkad ganacsi oo shirkado kale la tartamaysa. Taa lafteedu transparency iyo dowladnimadii iyo ganacsigii inuu dhex noqdo ayay meesha ka saaraysa.
Waxaan jeclaystay inaan laba midun ku daro, labadaa mid oo ah horta gebi ahaanba qoladan Hargeysa timi waxay baalmareen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka arrinkaas uu, haddii ay noqoto in madaxweynaha loo soo gudbiyo oo ay tahay horumar u soo kordhay gobolka, waxay ahayd in guddoomiyaha gobolku uu garwadeen ka ahaa. Sidaa laajigeed ay yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynuhuna la kulmo. Gebi ahaanba tii way soo dulmareen, waxay yimaadeen Hargeysa. Ka kale aan ku daraya wax weeye, waxaan taageersannahay in mowqifka wasiirka arrimaha guduhu ka qaatay odayadaas oo uu dee waaba dee kacdoonba 170 qof oo aan ahayn dadkii beeyada lahaa markay Hargeysa yimaadaan oo ay yidhaahdaan dhagayar wax ganacsiga ku horumarayo noo fuliya. Taasi waxa weeye waa general interest. Marka waxaan jeclaa in waxaan jecelahay haddaan nahay beeyeysatadii gobolka in mowqifka wasiirka arrimaha guduhu uu sidiisaa u socdo.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British Somali News TV, Hargeysa.